Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay laba qof oo ku eedeysan in 14-kii bishii November ay ku dileen marxuum Maxamed Xasan Dacar. Labada nin ayaa marxuumka ku dilay Masallaha Galbeed sida booliska ay sheegeen, ayagoona ku dhuftay 9 mindiyadood. Waxayna intaa booliska raaciyeen in markii nimankan ay dileen marxuumka ay qaateen mobilkiisii. Booliska ayaa sheegay in marxuumka la dilay uu ahaa darawal ku shaqaysta gaadiidka dadweynaha oo loo yaqaano Brobakista, iyadoo eedeysanayaashu kireysteen gaariga, markii dambena halkaa ku dileen marxuumka. Waxaa sidoo kale boolisku sheegay in eedeysanayaashu 3dii bishii November xaafadda Sacaadudiin horteeda ka kireysteen gaadiid nuuca dadweynaha oo loo yaqaano Fitis oo uu watay dhibane Mustafa Cali Cabdulaahi, kaasoo ay ku tageen agaarka xaafadda Qudbiga Sheekh Cumar, kadibna ay dhaawacyo u geysteen darwalka, sidoo kalena ka qaateen mobile uu sitay kana tuureen gaarigii, waxayna gaarigii kaga tageen meel cidla ah markii ay kala baxeen wixii ku jiray. Eedeysanayaasha ayaa kala ah: 1 Xamse Cabdi Saleebaan, 2 Ayaanle Maxamed Xaashi. Booliska ayaa sheegay dadaal dheer, howlgallo iyo baaris badan kadib inay kusoo qabteen eedeysanayaasha, waxayna hadda ku jiraan gacanta ciidanka booliska. Ciidanka booliska ayaa sheegay in caddeyn iyo markhaati loo hayo eedeysanayaasha inay geysteen falkan, sharcigana la horkeeni doono dhowaan. Taliska booliska ciidanka Somaliland ayaa faray darwalada ku shaqaysta gaadiidka yaryar in taxadir badan ay ka muujiyaan dadka ay qaadayaan, wixii ay ka shaqeeyaanna deg deg ula soo wadaagaan ciidanka booliska.